Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu bilaabay in uu hanjabo ciidamadii Badbaado Qaran ee kasoo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijyadeedkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog arrintaasi ku aadan. Beesha Muduloodna waxay diideen in ay la kulmaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib casuumaad uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa xoga arrimahaasi la xiriira. Maxay tahay sababta uu Fahad ugu hanjabayo saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Weli waxa uu ku jiraa hoteelka Dikaale oo ku yaala airboortka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. Halkaas ayuu hanjabaadyo culus uga soo dirayaa saraakiishii Muqdisho soo geliyay ciidamadii Badbaado Qaran, isagoo ugu hanjabaya in uu dili doono. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu bilaabay inuu u hanjabo saraakiishii ciidamadii Badbaado Qaran soo geliya magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uu damacsan yahay in saraakiishaasi uu ka takhaluso, islamarkaana uu dilo, kadibna uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka afgambiyo xoogna kula wareego. Arrintaasi ayaa dadka indheergaradku waxay ku micneeyeen mid markaasi ka foga dhanka xaqiiqda markii la eego, maadaama Fahad ay ku yar tahay, ayay yidhaahdeen, aragtida siyaasadda. Waxa ayna doonayaan waxgaradka Soomaalida markan in ay iska celiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalkan 4 sano iyo sidoo kale muddo hal sano oo sharci darro ah xoog ku maamulayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli ku sugan hoteelka Dikaale oo ku yaala airboortka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho ayaa lasoo dusinayaa in halkaasi uu markaasi taleefoonno kula xiriiray saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay, kadib ka gadaal markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqa ka joojin ku sameeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shaqa joojintaasi oo ku qotontay arrimaha doorashada Soomaaliya. Saraakiisha uu wacayo Fahad ayaa waxa uu ugu hanjabayaa in uu dili doono haddii kale ay ka fogaadaan waxyaabaha ay gacanta kula jiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xaalka markii uu xumaado waxa uu doonayaa in uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo ku wajahan hoyna ka kiraystay ama uu markaasiba ka dhistay dalka Qatar, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Dooxa. Waxa uu markaasi doonayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu siyaasadda Soomaaliya ku cidleeyo madaxweynihii 4ta sano iyo muddada halka sano ee sharci darada ah ay soo wada shaqaynayeen ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu uga cararay Villa Soomaaliya, waxa uuna ku hoos jiraa hoteelkaasi oo lagu magacaabo Dikaale kuna yaala airboortka Aadan Cadde. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hanjabaadan uu u dirayo saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran waxaa markaasi ka dhiidhiyey dadka intooda badan. Waxa ayna doonayaan markan in ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho lasoo geliyey kuwa ka badan lasoo geliyo caasimadda, ayna si dhaba ula dagaalamaan Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa kula hoos jirta Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Waxa ay fahamsan yihiin markan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Badbaadada Qaranka in arrintu ay ka gudubtay saan yeel iyo sidaan sameey, balse ay markaan marayso in dagaal liisla aado, dalkana laga musaafuriyo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa in muddo ah la soo shaqaynaysay.
Saraakiishaasi ayaa iyaguna markan waxay taleefoonada ka wacayaan ciidamadii Badbaado Qaran, kuwaasi oo dib loogu soo celiyey furumihii ay kasoo faaruujiyeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxa ay damacsan yihiin oo ay daneynayaan in ay markan dhufaysyo ka badan kuwii ay ka qoteen magaalada ay ka samaystaan isla magaalada gudaheeda, iyagoo sidoo kale daneynaya markan in ay go'doon Villa Soomaaliya geliyaan, madaxweyne Farmaajona ay u diidaan waddo uu uga baxo dalka. Si walbay ahaataba, khatarta Soomaaliya ayaa ah mid aan la dhayalsan karin. Saacad walba waxaa ka qarxi kara magaalada dagaal culus, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee taabacsan Farmaajo iyo sidoo kaleba ciidamada Badbaadada Qaranka ee la jira ama sida weyn u taageersan mucaaradka Soomaaliya. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isagu horaan uga tirsanaa ciidamada Badbaadada Qaranka ayaa waxa uu markan yahay wasiirka amniga xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ha yeeshee waxa uu ka aargudanayaa isagoo xukuumadda ka tirsan madaxweyne Farmaajo oo si weyn markaasi ugu tuntay xuquuqdii ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo ay ku jiraanba madaxweyneyaal soo maamulay dalkan curdunka ee dagaalo in badan kusoo jiray. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka saaray ciidamadii NISA ee maamuli jiray amnigiisa. Waxa uu ku amray taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey inuu ciidamadaasi kala soo baxo garoonka, islamarkaana uu ka masaafuriyo. Waxa uuna sheegay in garoonka amnigiisa ay maamuli doonaan ciidamo markaasi ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u beegsaday ciidanka NISA ee garoonka Aadan Cadde? Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay sababta ka dambeysay tallaabadii uu wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku amray agaasimaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey in ciidanka NISA uu ka soo saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fiqi ayaa aada u taageeray tallaabadaasi, isagoo sheegay in ciidanka NISA ee sanadihii dambe garoonka Aadan Cadde ka howlgeli jiray ay fuliyeen danaha gaarka ah ee madaxweynihii hore Farmaajo. Ciidanka NISA ee garoonka ku sugnaa sanadahan dambe waxaa garoonka u taalay isbaaro lagu cadaadiyo ama ay ku afduubtaan dadka Farmaajo ka aragtida duwan ee safraya. Marka qaarkood waxay xanibi jireen socdaalkooda, ayuu Axmed Macalin Fiqi ku yidhi qoraal uu soo saaray. Fiqi ayaa sheegay in ciidanka lagu amray in ay ka baxaan garoonka ee horey u afduubteen dad u safri lahaa gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado ee Jubbaland intii ay cunaqabateynta dowladda dhexe saarneyd deegaanada maamulkaasi. Waxay horey u afduubteen mas-uuliyiin u socdaalaya Kismaayo ama gobolka Gedo, qaar xildhibaano qaran ku jiraan ayay ka reebeen safar ay u socdeen. Waxay cagajugleyn ku hayeen ciidamada booliiska iyo shaqaalaha garoonka. Waxaa la xasuustaa xadgudubkii ay kula kaceen saraakiisha iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo burburintii ay u geysteen qalabkii garoonka oo aan waxba laga qaban, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ku bogaadiyey go-aanka nabad sugidda looga saarayo garoonka ayaa qiray in ciidan ka shaqeeya sirdoonka looga baahan yahay garoonka Aadan Cadde, balse kuwa hadda jooga ay muhiim tahay in la bedelo oo la keeno ciidan shaqadaasi uu daacad ah. Tallaabada uu qaaday wasiirka amnigu waxay mudan tahay bogaadin iyo soo dhoweyn, waana mid meesha ka saaraysa ciidamo u shaqeeya sida hangashtii kacaanka. NISA kaalin dhanka sirdoonka ah waa ku leedahay garoonka, balse waa in xirfadlayaashii howshaasi qaban lahaa oo nadiifa loo soo xulaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug. Amarkii ka soo baxay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku socday Yaasiin Farey oo looga dalbaday in uu ciidanka dharcad ah ee NISA ka soo saaro garoonka ayuu wakhtigiisa ku ekaa shalay oo markaasi ku beegneed Axad 2da Janaayo 2021, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax caddeynaya in uu fulay. Hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan airboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa beddelka ciidamada NISA ka tirsan waxa ay ku tahay dhabarjab xoog leh.
maadaama uu halkaasi ku dukaashanayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo halkaasi ku go'doonsan ayaana waxa uu hanjabaadahan usoo dirayaa saraakiishii ciidamada badbaadada qaranka, sida uu warbaahinta u sheegay sargaal lagu magacaabo Cabdi Cali Jimcaale. Fahad Yaasiin ayaa u hanjabay saraakiisha badbaado qaran, kuwaasi oo uu sheegay inuu dili doono. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn uga hadli doona, waxa ayna ka dhiidhin doonaan qaabka uu Fahad ugu hanjabayo saraakiisha badbaadada qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa la hadli doona shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna doonayaa in uu taabto arrimo fara badan oo ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu wadaa in uu markaasi ka hadlo waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay kadib 25-kii Disembar 2021, markaas uu soo ifbaxayay dagaal siyaasadeedka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada badbaadada qaran ayaa waxa ay markaan doonayaan in ay ka takhalusaan taliska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muxuyadiin Xasan Afrax ayaa waxa uu sheegay in odayaasha Mudulada ay diideen dalab uu hordhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ahaa in lala kulmo ra-iisul wasaaraha, asigoo sheegay in ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beesha Mudulood ayaana kulankan waxa ay ka diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo taageero mugle u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beeshan ayaa si weyn ugu kala jaban marka la yimaado siyaasadda, waxa ayna kala jiraan dhanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhanka madaxweynaha, iyagoo dhanna si toosa ugu janjeerin. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.